Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug. Toddobaad walba hadahan oo kale aad halkan ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu iba raalli ka noqdo, waxaanu ku faaqidi doonaa hal abuurka dhalinyarada ee 2020-ka. Waxaana stuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable igula sugan oo marti ku ah barnaamijka Bishaar Cali Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo sidoo kale Nimco Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla caasimadda. Marka hore kusoo dhawow Bishaar barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug iyo Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Maxamed Daahiye walaal, waa dhowahay. Aadan kaaga mahad celinayaa sida aad barnaamijkan nagu soo casuuntay iyo guud ahaanba telefishinka Somali Cable News.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Nicima telefishinka Somali Cable.
Walaal, waa mahadsan tahay Maxamed Daahiye, waan ku dhowahay telefishinka caalamiga Somali Cable TV iyo dhammaan intaa guud ahaan Somali Cable.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Bishaar, adigaan kugu hormarayaa. Waxaa la marayaa 2020-ka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabo kala duwanay bartaa. Waxaa jira dad hal abuur leh, waxaa jira kuwo shaqo la'aan ka cabanaya. Marka maadaama 2020-ka la marayo, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda markaad fiiriso, adigu waad ka mid tahay, maxay ku muuqataa?
Wallahi waxaan is leeyahay Maxamedow, 2020-ka la marayaa, waxaa loo gudbay xilli cusub iyo marxalad cusub. Waxaan is leeyahay marxaladan cusub ee aan soo galnay inay leedahay qiimaheeda iyo tixgelinteeda gaarka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan marxaladan aan usoo gudubnay. Noloshu sideedaba waa maraaxil isxigxiga oo israacraacsan. 2020-ka maanta la maraya, 2020-ka waa inaan face cusub u gudubno, waa inaan hal abuur badan la imaano, waa inaan wax badan ka bedelno noloshii hore. Sida ogtahay, dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay ku hawlanaayeen waxa waaye inay qurbaha aadaan, inay waddanka ka baxaan, inay waxa waaye waxyaalo badan baa maskaxda ka guuxaya. Marka dhalinta iyo guud ahaan waxaan leeyahay waa in aan ka faa'iidaysano aqoonteenna, kartideenna, garaadkeenna iyo waqtiga iyo fursadda aan haysano ee maanta noo joogta. Qof walba berri wuxuu noqon doonaa qof weyn, waxa waa laga yaabaa inuu mashquulo. Marka maanta aan jaanis haysanaa, dhalinta Soomaaliyeed saasaan ku gubaabinaya anuu aan iska bilaabayo.
Aad baad u mahadsan tahay Nicimo. Waad maqlaysaa Bishaar, maxay kula muuqataa adiga?
Walaal, horta 2020-ka wuu dhashay, laakiin ma arka hor ujeed ama hadaf muuqdo ee weli laga sameeyey. Walow haatan ilaa hadda uu bilaaw yahay, wax muuqdo oo cad ma arko loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, ayadoo qaar ka mid ah ay kusii badanayaan baadamoodadii iyo maalayacnigii meelaha ay la joogeen. Cid ilaa hadda ka garab badatana aanan arkinba.
Waa gartay. Ma jirtaa marka haba isbeddel ku aadan dhanka waxbarashada, maadaama sanad kasta arday fara badan ay soo saareen jaamacadaha dalka iyo kuwa waxbarashada dibadda u aadeen, dhalinyarada Soomaaliyeedba inta wax soo bartaan dib usoo laabanaya? Adiga ma ku muuqdaa ififaalo 2020-ka ka bilow ilaa sanadaha soo socdo waxay lahaan karaan mustaqbal ay markaa ku hagaajin karaan Soomaaliya oo dhan? Adiga ma ku muuqdaa taas?
Aad iyo aad, rajo weyn iyo mustaqbal weyn baan ii muuqda, sababtoo ah sidaad ogtahay 2017-ka wixii ka horreeyey waddanka waxaa la oran karaa xaaladiisu aad bay usii liidatay, laakiin hadda waxaad moodaa 3dii sano u dambeysay in isbeddel fiican uu muuqdo, welina intaan mid ka fiican inaan sii rajeynayno. Sidaa daraaddeed 2020-ka waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo dibadaha kasoo laabatay. Sidaad ogtahay, aad baa loogu soo laabtay waddanka 3dii sano u dambeysay, iyadoo laga faa'iideysanayo amnigaas yar oo hadda la haysto. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyaradii soo laabatay inay aaraa badan iyo afkaar badan keenayaan, aqoon badanna keenayaan. Kuwa gudaha joogana sidoo kale aragtidooda iyo garaadkooda inay howlgelinayaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dowladda iyo xukuumadduna ayaduna inay garab qabasho badan sameynayaan, oo waxaan hadda waad ogeyd mar dhow waxaa la sameeyey, waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu maalgeliyey 1 million, lacag dhana lagu maalgeliyey oo USAID ay ku maalgelisay. Marka waxaan isleeyahay fursado badan iyo hal abuuro badan ayaa jira. Dowladduna waxaan rajeynayaa inay intaa in ka badan usii samayso oo kusii dadaasho.
Aad baad u mahadsan tahay Niciima. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaad tiri weli ma muuqato ififaalo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed meel fiican ay hiigsan karaan, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya dunida ay sii horumarayso, Soomaaliyana waxay ka mid tahay dunidaas sii horumarayso. Marka ma wiilasha oo keli baad leedahay dadka ififaalahan kaaga muuqdo, mise haweenka laftirkoodu way ka mid yihiin?
Waa mahadsan tahay. Haweenka kama mid ahan, sababta Soomaalida sida badan waxay garab siiyaan Ama ay xoojiyaan shaqada inay u horumaraan wiilasha, oo sida badan haweenkina ayagoo waxbarashadoodii daacad waa uu hadaf iyo hami sare leh. Waxaad aragtaa xaggooda inaad daciifnimo ay ka muuqato, ayadoo waxbarashadii sanadihii dambe kii wax bartay xitaa uu leeyahay maxaan wax ka bartay, haddii aan wax bartana waqtiga unbaa iga lumi mooyaane shaqo maayo, kii iga horreeyay waa kaasaa meesha suu joogaa, haddii aan wax barto waqtigayga lumaayo mooyaane waxba kama faa'iidayo uu leeyahay.
Marka waxaad leedahay eedaasi waxay gaar u tahay ragga.
Eedaasi waxay gaar u tahay ragga, dumarka ay ku tumanayaan xaqooda iska dhaafaan. Gabdhaha waa gabdho lamida sida ayaga juhdi iyo waqti ay u bixiyaan, waqti u bixiyaan xaqooda usoo jaleecaan leeyahay.
Ay, aad baad umahadsan tahay. Waa maqlaysaa, Bishaar?
Wallaahi waxaan leeyahay eedaas horta dad badan baa la qabaa Nicimo, laakiin aniga eedaas ma qabo. Waxaan leeyahay ama aaminsanahay labada qof oo Soomaaliga ah, tusaale ahaan aniga Nicimo hadda iska soo qaadno, aniga gabdhaha la dhashay, Nicmana waxaa la dhashay wiilal. Hadday wax barato Nicimo iyo gabdhaha la midka ah iyo cid walba oo gabara hadday wax barato, waxaan aaminsanahay fursadaha magaalada ka jira inay ula siman tahay wiilka. Adduunyadu waxaa la kala maraa ama maraaxil kala duwan. Waagii hore gabdhaha waxaad moodaa in inta badan lagu cadaadin jiray inaysan shaqooyinkaasi hawlaha soo gelin, laakiin hadda baraarug cusubaa jira. Dumarkii waxa waaye siyaasaddii bay ka qayb galeen, waxay ka qayb galeen institutionadii kale ka qayb galeen. Sida og tahayba hal abuurnimada ugu badan hadda jirta dumar baaba la imaadayba, oo waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo jaamacada dhiga, kuwa iskoola dhiga, kuwa wax qoraayaale wax qoraaya. Marka waxaan aaminsanahay fursadaha ay dumarku haystaanba sometimes in la is oran karo ta ragga ay ka fiicanta, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed aad waxay u qadariyaan dumarka, oo dumarka inta ay qadariyaan ayaa badan inta ay ragga qadariyaan. Marka waxaan isleeyahay daaniska dumarku haystaan aad u weyn yahay, laakiin waa goorma? Waa hadday ayagu arkaan oo ka faa'iidaystaan awoodoodii. Hadday is arki waayaan laakiin waxa waaye markaas waxay noqonaysaa dee inay aboor noqoto waxoodii oo aysan waxba ka faa'iidaysan. Sidaasaan u arkaa.
Waa gartay. Fursadaha uu sheegay ee Bishaar in haweenku ay haystaan oo raggu ay ka radan yihiin, adigu miyaanay ku muuqan?
Anigu waxaa isleeyahay haweenka hadday shaqo abuurtaana mid laga oo loo garab istaagan yahay ma ahan, oo mid waa madax adeeg ayagu ku abuuranayaan, oo markaad shaqo abuureysa oo ninku kuleeyahay anaa shaqeynaya, adiga inta u socotaa, oo hablihii ay haysato dhanka shaqada xorriyad la-aan ay ka haysato. Ani ma aaminsani inay ragga haweenka inay shaqeeyaan ay garab ku siiyaan, xorriyadoodana ay banaanka keenaan.
Aad baad umahadsan tahay. Midda shaqa la'aanta, Bishaar, in badan bay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijyo fara badan oo laga sameeyey, inagu laftirkeen dhowr goor hore aan ka hadalnay. Marka ay waxay inta badan ka cawdaan shaqa la'aan. Adiga ma kula tahay in ay ka cawdaan shaqa la'aan maadaama ay wax barteen, ay qaarkood fursado ay heli karaan, haddana inay shaqa la'aan waxa weeye ka cabadaan? Marka arrintaasi adiga ma ku muuqataa?
Maxamed Daahiye walaal, horta xaqiiqatan horta shaqa la'aan inay jirto wax la iska indhatiri kara maaha, laakiin markaan ka hadlayo shaqa la'aanta, qofka dhalinyarada maanta jooga wax bartay, ayadoo caqabadu jirto haddana waxaa la raadiyaa fursad. Caqabad walba waxay leedahay fursad ku hoos duugan. Albaab hadduu soo xirmo, albaab kalaa furan. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay iyagu nafsadooda mas-uuliyad iska saaraan oysan cidna wax ka sugan, wax badan bay samaysan karaan. Ninka dhalinyarada 20 jirka ama 25 jirka hadduu maanta ku fikero hal abuurnimo, inuu hal abuur la imaado, wuu la imaan karaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ceebtooda waxay tahay qof walba wuxuu rabaa shaqo high profile inuu helo, wuxuu rabaa inuu xaafiis fadhiisto. Waxaa laga yaabaa mid master ama PhD inuusan xaafiis fadhin oo shaqa la'aan yahay, isagoo bachelor ama bachelor aan dhamayna wuxuu rabaa inuu xaafiis fadhiisto. Marka sidee suurtagal ku tahay ninkaasi inuu xaafiis helo asagoon shaqo low profile kusoo shaqayn? Micnaha dhibkana haystaa wuxuu yahay dadkeen oo dhan waxay raadinayaan meel sare inay wax ka bilaabaan. Meel sarena adduunyada wax lagama bilaabe. Dadka dunida ugu taajirsan waxay kasoo bilaabeen kun kun lagu daray, halkaasay nolosha kasoo bilaabeen. Marka dhallinyaradeena inta badan eedda ay qaadayaan waxa waaye ma rabaan mas-uuliyadda naftooda inay qaadaan, ma rabaan inay ayagu hal abuurnimo shakhsiya la imaadaan, ma rabaan inay horumar saas u sameeyaan. Ee maanta o dhan waxay eedda saarayaan dowladdu wax ma samayn, hay'adaha musuq maasuq ay sameeyaan, garabation jira, garabation waa jira, dowladdu waa jirtaa inaysan hawlaheedii si fiican u dhamaystirin, laakiin intaas oo jirta waa inaad isxallin karto oo aad mas-uuliyaddaada qaadan karto. Laakiin nafsadaada dayacaadda iyo dhibka haysta ma ahan inuu qof kale aad ka sugato oo aad responsibilityga ku hadlayso. Sidaasaan isleeyahay.
Waa tahay, Nicmo u daynaya. Haye, Nicma.
Anigu waxaan isleeyahay haba yaraatee wax shaqa oo la dhaho bilow xataa ma jirto. Qofkii shaqo doonaya inuu geysto asigoo aqoontiisii banaanka taalo oo CV-giisii soo codsaday, waxaa laga yaabaa CV-giisii ina dib loo eegin, oo maalin kasta waxaa laga yaabaa xafiiska uu yar 10 shaqo inay kasoo baxdo, laakiin qof walba oo la sugayay graduation iyo yaan geeyaa, yaa iisoo xigo, yaa in adeerkay uu ku haminayo Oo qofka u baahnaa aqoontiisana time ahayd oo rabay CV-giisii iyo waxbarashadiisii tayadiisii aanan la eegin. Sometimes kuwii maxay ahaatay inay shaqaystaan rabeen oo bajaajo oo abuurinaya xitaa aysan xorriyad u haysan wadooyinkoodii. Maalin kasta mooto bajaaja la dilay, mooto bajaaja saani la dhahay, ayadoo caalamka wadamada hormaray waxa ugu koowaad ay la dagaalamaan ay tahay shaqo la'aanta, sababtoo ay keentay inay tahay musuq maasuq. Waxaan aaminsanahay haddii ay shaqo jiri lahayd oo qof walba oo hal abuur loo sameyn lahaa. Sometimes qof baa haysto shaqo inuu abuurto rabo, wuxuu haysanin cid garabka siiso oo dheh oo garab taagan oo kunka ka dhiman anaa kugu daray dheys. Qof waliba oo adigoo shaqo codsado lagu leeyahay qof mas-uula la imow, xildhibaan la imow, ama gudoomiye wax saas la imow, qof caana la imow. Qofkiina laga yaabo inuusan qof oo la imaano oo caana oo meesha ku haysan. Sidaas daraaddeed ay dib u dhigtay qabyaaladda iyo jajabka iyo shaqo la'aanta ka jirta Soomaaliya.
Waa gartay. Mar hadday wax barteen oo iyagu aqoon leeyihiin, miyaysan ahayn inay iyagu laftirkooda fursado abuuraan?
Fursado inay abuuraan way tahay, laakiin waxaa ka hortaagan caqabado tiro badan. Caqabadaha naftirkooda dowladda loo baahan yahay inay waddo u furto. Qofka kii hal abuur samaysan lahaa, cid oo garab la'aan cid wax oo maxay ahayd heer ku gaaraysa mal. Qof walba garab buu heer ku gaaraa. Qofkii madax banaani oo shaqadiisii ku abuurto ma haysto, dhibaatooyin kala duwan oo la kulmaya. Sidaas daraaddeed qofkii shaqo abuuran lahaa xitaa waxaan aaminsanahay inay caqabado badan oo Soomaaliya ka jira ay ka hor imaanayso.
Waa gartay. Bishaar, caqabadaha ay sheegaysa Naciim maxaa ka jira?
Horta caqabado way jiraan, Maxamed Daahiyow. Laakiin mar walba inaan isweydiino, caqabadaha waxaa garab socda fursado. Haddii caqabadaha bas Ilaahay ku tuso, sida Nicimo hadalka u dhigtay, caqabadaha bas haddii lagu tuso aad aragto, arki maysid fursadaha. Sidaa daraaddeed waa inaad caqabadu marka ay kuu muuqato aad dhanka kale ka aragto inay fursad furan tahay. Laakiin haddii caqabadaas bas ay kuu muuqato oo wax fursada kuu muuqan, ayadaa ku hortaagnaan doonta, ayadaana kaa xadidi doonta wax walba. Tusaale ahaan, Nicimo waxay soo qaadatay shaqooyinka kale. Waxa la isku xiraa xildhibaan keenso, waxaa la isku musuqa jira, waxaa jira qofkii garab ma haysto. Intaas ayadoo jirto ayaa intoo kale oo waxaa jirta fursada. Waxaa jira meelo badan oo xildhibaan looga baahnayn. Waxaa laga yaabaa meelaha mas-uuliyiinta ama lasku xiraayo meelo kooban inay tahay. Ayadu waa problem, caqabad jirta, laakiin waxaan aaminsannahay in ay tahay wax u baahan in laga gudbo. Laakiin sometimes amnigii iyo wax badanna ay la xiriiraan, hab kaloo looga gudbay u baahan tahay. Wadamada caalamka horumaraya habkaas la iskuma xiro shaqo, laakiin annaga waad ogtahay, waa la socota axwaasheena iyo xaaladeena halkaan marino. Marka sababo amni aawadeed ayaa keenaya in la yidhaahdo arrimahaas. Marka waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada inuusan xildhibaanna sugin, inuusan sugin cid kale, inuu asagoo aqoontiisa iyo kartidiisa isticmaalo. Dhalinyarada Somalia dhibka haysta waxaa ka mid a arday qofkii wuxuu soo marayaa iskoolkii, dugsigii, jaamacaddii, heerarkeedii kala duwanaa, welina ma lahan skill. Qofka way kala duwan tahay waxbarashada academic lifeka intuu ku jiro, waxbarashada nidaamiga ah, iyo qofka inuu la imaado farsamada gacanta. Macaahidda farsamada gacanta walow ay tiro yar tahay amaba ay aad u gabaabsi tahay, adoo isii dhamaan, sababto ah dadkii kuma baraarugsan. Waa in qofkii ama dadkii ay ka qayb galaan, waa inuu qofkii barto harqaanka, waa inay gabadhii barato iclaansaarka, waa inuu noqdo fuundi ama guryaha ka shaqeeya. Laakiin hadduu faanayo uu leeyahay anigu waxaan dhigtaa, waxaan ahay saanan ahay iyo buugba qalin baan haystaa iyo anigu uma qalmo shaqadan, weligaa saasaad ahaan doontaa, shaqadaadna ama uma qalmin baad ku jiri doontaa, adna calaacalkaas iyo rafaadkaas noloshaada ku qaadanaysaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaa dowlad xumo waxay ka fiican tahay dowlad la'aan. Taas waxaa la mida shaqo hooseyna waxay ka fiican tahay shaqo la'aan. Wax yar waxay kuu gudbiyaan wax sare. Si aad wax sare u gaarto waa inaad wax yar ku bilowdo. Laakiin noloshu ma ahan kor ka soo kor oo hoos uga soo bax, ma ahan, ee waa hoos ka gal oo kor uga bax. Marka dhalinteena iyo inteena badan waxaan aaminsannahay in aan nolosha meel sare ka bilowno. Haddii aad ka bilowdo xafiis inaad fadhiisatay iyo wasaaradana ka shaqayso, xageed u socotaa? Meesha u dambeysa waad ka bilowday. Noloshu waa inay lahaato steps. Dadka adduunyada wax noqdo dhan meel hoose wax ka soo bilaabeen. Wuxuu soo noqday gaari gacanle, wuxuu soo noqday kirishbay, wuxuu soo noqday bajaajle, wuxuu soo noqday waardiye, wuxuu soo noqday heer heerba heer heerba heer. Waxaa la hayaa nolosha dunida dad baarashlayaal soo noqday oo haddana madaxweyneyaasha adduunka noqday. Dulqa.
Laakiin haddii shaqooyinkii hoose laiskula dhego oo la iskugu tago, kuwii wax soo bartay iyo ka aan wax baran, so taa laftirkeedu dhibaato kuma ahan dadkii aan wax baranin laakiin fursadaha yaryar ka faa'iidaysan jiray?
Fursadihii yaryaraa hal xaba in laga dhigo ayaga resourcekii la xadida ayaa qaladaba ay marka hore. Fursadihii yaryaraa, afkaarta Ilaahay bini aadamka ku abuuray aad bay u fara badan tahay, wuxuuna ugu abuuray inay ka faa'iidaystaan. Qofka aan wax baran wuxuu heli karaa shaqo uu ka xoogsado oo position u bannaan uu heli karaa. Qofkii wax bartayna wuxuu heli karaa position bannaan. Tusaale ahaan, Gabdhaha loo yaqaano jaariyadda ama booyeesada waa shaqo furan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya hadda, dadka Soomaalida meelaha degto kale waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba oo dadka Soomaalida kuma baraarugsana. Waa shaqo furan waaye. Qofkii aan wax baran oo kale shaqay u tahay, qofkii wax bartay shaqo taasoo kale ama ka duwan oo aan taas la mid ahayn ayuu heli karaa. Wuxuu ka faanayaa inuu waxaan nin dhalinyaraa waxaan baraha bulshada ku arkay muuqaal laga duubay oo weriye ah, galo xilliga xilliyada ka midna gelina ku shaqaysta cabitaanna, gelina ku shaqaysta saxaafadda ka shaqeeya. Taas waxay tahay waa sharaf, waa qiimo, waa qofka oo gartay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariisto qofka garta qiimaha naftiisa. Qiimaha naftaada haddaad garato, waxay ku tahay sharaf iyo ammaan. Waxaad garan doontaa dadka kale iyo heerka ay leeyihin. Laakiin adigii haddaad waxa waaye noloshaadii iyo hoos u dhigayso, ma jirto cid kale oo ku imaanayso nolosha oo ku horumarinayso. Marka waxaan leeyahay, war shaqadii jaam ma aho, laiskuma ciriirin karaya, hal abuurnimada hala raadiyo. Businesska hal qof hadduu sandaqad furto, 20 kalaa waxay furanaysaa dabakaayo ka daba furanaysa. Marka taasina waa inaysan dhicinoo forex hadda imaatay, forex imaatay magaalada, waxa waaye shaqo abuur badan baa laga sameeyey. Dhalinyaradii waxaad moodaa iyo cid walba hadda dadka xataa lacagta badan haystay inay halkan ku shumeen. Berri haddii meel kala furanto, halkaasaa loo wada dareeraya. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inaysan fahansanayn hal abuurnimada oo ay tahay itus anna aan kula sameeye. Haddaad halkan maqaaxi ka furato, mid baa maqaaxi kaa daba furanaya. Haddaad kabatolo halkan ka furato, kabatolo mid baa kaa daba furanaya. Haddaad gaarigacan qaadato, mid baa gaarigacan kaa daba qaadaya falaa daraaddeed. Marka dadkii waxay noqdeen hal abuurnimadiiba waxa didana laga dhigay.
Waa la isku imtixaamay baad leedahay. Waata kugu soo laaban doonaa bisha. Naciima, ma is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay mar walba cawdaan oo aanay cabashadoodana waxba laga qaban, iyagu laftirkooda inay fadhiga ka kacaan oo dadaallo dheeraada sameeyaan?
Wallaahi hadirtaan baa ayagoo cabanaya aan waxaan aaminsanahay inay daalaa dhaceen, meel kasta god iyo goofba ay galeen. Laakiin qofka hor u socod hadduu lahayn oo godkuu galan inta loogu soo dabagala, wax faa'iido ay keenayso ma lahan, waxaa sii kordhaysay shaqo la'aantii. Ma arkin hadda siduu Bishaar ka dhawaajiyey, waxaa la keenuu yidhi forex, ayadoo forexkiiba hadda meel kasta laga qaylina oo lacagtiisii ma fiicna, waa xaaraan, hala xiro. Markii ugu horreysay ee jaaniskii ay heleen oo la wada fahmay, dadkina isla wada galeen, haddii culuma iyo dal iyo dibad laga soo qayliyo la yiri waa xaaraan, qofkii markaa sidoo oo ku samayn karaa waayahay shaqo walba.
Laakiin Fursado kaloo fara badanaa jira, soo maaha, oo ay abuuran karaan, oo tusaale inay ganacsi samaystaan, inay fikiradooda laftirkooda, fikirku laftirkiisa waa ganacsi, in fikrado ay sameeyaan oo fikradaha hirgeliyaan, waxyaabaha badan ay samayn karaan, soo
Way sameeyaan fikir tiro badan, sidan aniga ana aaminsanahay. Fikirkii tirada badan ay galeen waxay ku khasaaraan maxay ahaatee garab la'aan iyo musuqdan iyo amni darro darteed. Meesha oo qofka oo ka hormaraya waa amniga iyo nolosha. Adiga dad farxad aad haysatid oo maxay ahaydee amni aad haysatid, shaqadii aad abuurato, aad isleedahay heer waa ku gaaraysaa, Soomaali dhan baa heer ku gaari lahayd. Laakiin maadaama adigii sida uu Bishaar sheegay, wuxuu yidhi cilaansaara joogo, waxaa joogo yidhi gaari gacanlo, harqaanlo, kun baa harqaanle, kun baa gaari gacanle, kunkii sometimes waxaa laga qofka maanta hal mar inta loo keeno oo talay oo intii kalena ay maxay ahayd waxba soo gelin. Shaqada naftirkeeda haddii laisugu yimaada, wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Mideeda kale, qofkii oo wax bartay iyo qofkii maxay tahay aan wax baran waa inay kala level sareeyaan. Adiga maanta aqoon baad leedahay, muddo adiga aqal garaadkaada kuma siinaya inaad la shaqeyso qof baalasho la ah, adigoo muddo oo 10 iyo dhowr sano ah wax soo baranayay. Sidaas daraaddeed danta waxay kugu kalifaysaa inaad baddi ka tallaabto oo aad wadamada shisheeye aad habeen iyo maalin u dhaxdo, ama ha lagu dilo ama ha lagu daysto, meeshaad gasha waa gashida.
Aad baad maadsantahay. Ma kuu muuqata adiga ee Bishaar qaraska tuurnimada ah in badda laga tallaabo sida iyadu ka dhawaajisay?
Wallahi waxaan is leeyahay horta taasi waa mid jirta oo dee dhalinyarada Soomaalida dhammaan ku kaca inay tahriibaan oo badaha gooyaan. Laakiin qofka waxaan aaminsanahay badda ka tallaabaya, haddii ay tahay hadafka uu raadinayo inuu nolol cusub sameeyo ama nolosha wax ka bedelo, dee waxaa ceeba inaad ilowdo inaad aragto quruxda halkaa taalla, aad arki weydo qaraxa iyo dhibka iyo rafaadka ka sokeeya. Haddii aad qofka indheer garad yahay, meesha u muuqato cayiman waa inuu ogaan karo waxa ka sokeeya, maxaa ka sokeeya, waa inuu arki karo. Haddii aad raadinayso nolol cusub oo aad ku dhimato waddadaas, hooyadaa kuma oge, aabbahaa kuma oge, ehelkaa kuma oge, duco kumaada soo tegin, safar sharciya maaha diinta Islaamka marka loo eego, caqli saxa iyo cilmi saxa kumaadan soo bixin. Haddaad waddadaas ku dhimato, aakharana waxa waaye waad halaagsantay, adduunyana waad halaagsantay, aakharana waxaad noqonaysa Ilaahay baa ogo xaaladaada. Kulley waxa waaye Ilaahay u taala.
Laakiin inaad dalkaaga uga tagto, waxaan aadaya wadamada kale shaqaan u raadsanaya, ayada ayaa guarantee ka dhigay inaad waddanka aad u socoto shaqo ka helayso? Waan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka tegay halkan, qaar Libiya joogaan, qaar magafay u xirxiran yihiin, qaar wadamadaasi qaxooti ku yihiin, qaar meelo kale ku rafaadsan yihiin. Hameen dhowta yar baa ila soo hadlaya, halkan ka tegay oo meelahaas aaday. Wuxuu yidhi, hadday macquul ii ahaan lahaa inaan Muqdisho kusoo laabto, si walbaba aan sameeyey waan soo laaban lahaa buu yidhi. Shaqo iyo waxaas niyaddii waa niyaddiis waa ka baxda, laakiin soo laabashadii buu raadinaya su kusoo laaban lahaa. Marka waxa waaye, ma aaminsana qar iska tuurnimadaas inay xal noqon karto. Qofku waa inuu caqabada haysato si caqliya oo maskaxda laga shaqaysiiyey oo u manage gareeyo, laakiin dhib baan dhib ku bedelaya xal ma noqonayso. Dhib dhib ma lagu bedeli karo. Dhibkan hadduu ka haysto, waa inaad dhibka sidii looga bixi lahaa aad qorshayso, aad baarto, aad analyse garayso, dana aad solution saxa keento. Laakiin waxa waaye gaari aan raacaya. Mid yar baan ka xusuusinaya, waxaan dahayo dhalinyarada ee badaha ka talowda qaarkood 8,000 10,000 ay wataan. 8,000 10,000 markaad wadato Soomaaliya joogto taajiraad. Maxaa 8,000 iyo 10,000 kuu diiday inaad nafsadaada ku maalgeliso, ganacsi ku samaysato? Taas micnaheedu waxa waaye dadkan hadaf bale, dadkan waxa waaye nolosha dhaldhalaalkaasa u muuqdee, uma muuqdo inay nolol sameeyaan, inay horumar sameeyaan. In badanoo ka mid a dadkaan isku wada qaadi way dhici kartaa dadka qaar oo waxa waye garaadkeedii caqliga qanaya inay duruuf kale ku keento, laakiin inta badan lama dhihi karo sabab sharciya ama caqligal ah ayay ku baxaan. Waxay ku baxaan waa si maangaabnimo baa la oran karaa. Mana ku talinaya aragtidaas. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina ayaa idin baahan, aamina, waxaana ka noqda, ayagana bedesha. Dad dhalinyaradoodii waddan bedelatay ayaad u socotaa, yaa kuu bedelaya kaaga adiga haddaad uga ka tagto martiyaad uga tag?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug aynu isla soo gaarnay. Dabcan inuu si socdo aanu jecnaa, laakiin waqtiga ayaana inoo suurta gelinayn. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eeganay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo 2020-ka hal abuurkooda, maxay soo kordhiyeen, mustaqbalkooda saxaguu ku wajahan yahay. Waxaa igula dabcan qodobka ila faaqidayo oo stuudiya igula sugnaa barnaamijkana marti ku ahaa Bishaar Cali Xasan iyo Naciimo Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii injineer Cabdiraxiin Xuseen Cellaw ee kaamaradii Farax UK. Anigoo Maxamed Cismaan Dahyo idinla ammaana Allah.